Maslaxo iyo Joojoole maxaa ka dhexeeya? Waa su-aasha dadka dhan ay dhegta u taagayaan. Kule hambalyo, hambalyo.
Maslaxo waxay leedahay.
Nolosheedii.
Xala suurone, xala suurone.
Jecelkaaga.
Ma jirto gabar maanta oo asaageeda ah oo ayada booska maanta ii joogto ii geli karta, ma jirto.
Assalaamu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kasta aad ii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddii tay kulankaagi ugu horreeyaad soo boqdo channelka, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ta ii saarto, siina share garayso, like-tana asaar. Markaad nuxurka hadalka soo bogatona, fadlan hilmaam inaad comment caafimaad qaba wixii fakarkaaga aad xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ku kulantay si weyn u gilgilay Maslaxo iyo weliba jacaylkeeda cusub. Maslaxo ayaa waraysi laga qaaday waxay kusoo bandhigtayba jacaylkeeda, halkaasoo ay ka sheegtay ama ka shaacisay inuu yahay nolosheeda cusub, weliba jacaylkeeda. Haddaba dadyo badan ayaa isweydiinaya, Maslaxo ma hore ay jacaylka u haysatay oo wixii iyadii saygeeda ku kala tageen ayaa ninkan ahaa, mise jacaylka ayaa toddobaadkan ahaa? Haddaba baraha bulshadu ku kulantay ay si weyn loogu qaadaa dhigayay lamaanaha cusub. Haddaba Catoosh Yare ayaan la garanay ilaa hadda xagga uu ku sugan yahay iyo xaalkiisa iyo sida ay tahay noloshiisu. Dhowaan ayay ahayd markii uu baraha bulshada soo geliyey inaanay gebi ahaanba isfurin isaga iyo Maslaxa, balse ay tahay xaaskiisa. Haddaba Soomaalida waxa ay tidhaahdaa warkii horeba war soo dhaafe. Waxaad arkaysaan hordhaca iyo weliba title-ka qoraalada aan halkaas soo dhiginay iyo weliba siday wax u jiraan. Haddaba wararka xogogaalka ayaanu iniin soo gudbinay ayaa ahaa qaar qiraalo wata oo weliba aan indhaha laga qarsan karin ama been iyo weliba waxyaabo kala toona barobaganda aan ahayn. Halka ay Maslaxo ay ku sheegtay iyo weliba jeygeeda cusub ama jacaylkeeda cusub aan idhaahdee inay yihiin lamaano isjecel, weliba isku kalsoon. Haddaba dadyo badan ayaa isu weydiinaya, ma waxaa la baxay isaga mise horeba way u jirtay? Haddaba ilaa hadda waxaan la garanay meeluu jaaniyo celib dhigay saygeedii hore Catoosh Yare, kaasoo baraha bulshada si weyn looga wada yaqaanay, mar walbana soo gelin jiray muuqaalo ay ku wada jiraan. Haddaba gebi ahaanba waxay ka takhalustay jacaylkeedii hore, waxaana soo dhaweysay nolol cusub, weliba lamaane kale iyo nolol kale. Haddaba dadyo badan oo baraha bulshada ilaa caawa qaadaadhigaya ayaa dhinacay u kaxeeyaan bala. Waxaa jira dadyo xoogaal u ahaa arrintan inay prank tahay iyo inay weliba wax dhaba tahay. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya maxay ahayd sheekadani iyo waxyaabahan ka socda meelahan baraha bulshada ku kulanto, ma prank-ba mise waa dhab? Haddaba Catoosh Yare aabihii ayaa gebi ahaanba hore u shaaciyay inay fureen. Dadyow badan oo kalena waxay xaqiijinayeen oo weliba qoraalle iyo weliba muuqaalo kale kusoo qaadanayeen inay gebi ahaanba ay kala tageen lamaanahaas. Haddaba weliba waxa ay soo bandhigtay Maslaxo jacaylkeeda cusub, kaasoo ay baraha bulshada weliba fideoyo ay kula soo duubaysay, halkaas oo ay kusoo gudbinayeen jacaylo iyo weliba reenreen iyo weliba nolol. Haddaba Catoosh Yare ayaan la garanay meeluu jaaniyo cirib dhigay iyo meesha uu ku sugan yahay, hadda inuu dhakhtar joogo iyo weliba inuu sariir saaran yahay. Catoosh Yare ayay dad badani baafinayaan meeluu jaaniyo cirib dhigay iyo meeluu kasoo hadlayo. Haddaba arrintan ayaanu wax xoogaala laga hayn iyo meesha uu ku saldhigtoba. Haddaba dadyo badan ayaa isweydiinaya, kuwaasoo baraha bulshada isticmaalo, waxaan halka ay ka socon iyo halka ay ku socdaanba waa arrin la isweydiinayo. Haddaba Catoosh Yare ayaan la garanay meeluu jaaniya cirib dhigay ilaa hadda. Dad badanna ay isweydiinaya, kuwaasoo baafinaya baraha bulshada oo weliba qoraalle iyo weliba hadal iyo fiidiyooyaba u duubaya, iyaga oo la soo jawaab: xaggee qabatay, ma nooshahay, ma dhimatay, xaggee joogtaa? Haddaba dadyow badan ayaa isweydiinaya Catoosh Yare iyo xaaskiisu ma dhaba inay kala tageen? Haddaba hore waxaad u aragteen Fartuun Balbalaadhka oo ka hadashay arrinta iyo weliba aabihii oo yidhi inankayga ii dhaaf, haddaanu kala tagnay waxba waxyeelaha iga geysanin. Haddaba Catoosh Yare ayaa dhinaciisa ku baahiyey inaanay jirin haba yaraatee waxyaabaha ay ku hadlayaan dadka qaar ay borobagando iyo weliba waxyaabo aan wanaagsaneyn ay wadaan. Haddaba waxaa barnaamijka inii daadiinayay anigoo ah Muumin, waxaan kaga tegay.